The US. Since the US bases are spread all over the region, then inevitably, many parts of the region would be involved.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, oo waraysi CNN du siiyey jiif iyo joog u diiday ciidamada Bariga Dhexe ku sugan ee dalka Maraykanka iyo weliba Tel Aviv. Wasiirka ayaa la weydiiyey su'aalba su'aasha ay ka adag tahay. Waxa uuna sheegay inta yareed iminka aad maqasheen oo goordhow aan idinkaga dhici doono haddii Alla yidhaahdo, dagaalku haddii uu qarxo, ciidamada Bariga Dhexe Maraykanka ku sugan inay barqadii ay dubanayaan. Taariikhdu, daawadayaal, haddaba waa 3da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, soo dhawaada. Sharaf iyo karaamo ayaanu idiin haynaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba daawada, su-aasha isweydiintana waxa ay tahay: waa maxay arrimaha laga waraystay Cabaas Caraaji ee hadalhaynta aadka u faraha badan haatan dhaliyey? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in ay diyaar garow arrintoodu ay dhaaftay nabad iyo wada xaajood ay tixgelinayaan, laakiin haddii lagu soo xadgudbo oo lasoo weeraro Iiraan, in ay markaas ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe aysan u joojinaynin, digadana ka dhigi doonto. Cid walba oo na fala saarta, annaga iyo ayagaba halaagaas ayaanu diyaar u nahay, ayuu yiri, oo waynu ognahay khasaaraha na soo gaaraya iyo dhibaatada nagu dhacaysa, midaanan ogeyn ma ahan. Su-aasha kale isweydiintana, daawadayaal, waxay tahay, intaanu kuu soo deynin, muxuu ka yiri arrimaha ku saabsan in ay ka takhallusaan waxyaalaha Maraykanku miiska uu soo saaray, sida gantaaladooda riddada dheer iyo weliba kooxaha ay taageeraan? Maba laga hadli karo, ayuu yidhi. Ka soo qaadba hadalkaas in lasoo qaadaaba khalad, ayuu ku yidhi. Waa arrin aan laga filanaynin dowladda Iiraanna. Waxaa muuqata inay haatan go'aan qaadatay kama dambaysa oo kharaar. Dhimasho iyo inay sharaf ku noolaadaan waxba ogama dhexayso, ayay khubradu leedahay. Wasiirka hadalkiisii ayaanu u gudagelinaa. Ra'yigiina saliimka, daawadayaa, nala wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Si arrinta ayaa waraysi la yeelatay Cabaas Caraaji. Waraysigiisoo inteenu xorkala idiin soo koobnay waatana dhegeyso.
Negotiations process be jump-started right now?
A meaningful negotiation should be based on trust. And unfortunately, we have lost our trust to the United States as a negotiating partner. We need to overcome this
Waayahay, arrintaanu muhiimadda ay leedahay waxay tahay, daawadayaal, horey waxaynu u ogeen in ay dowladda Maraykanku ay u laba canlaysay Maraykanka dagaalkii 12-ka cisho socday ee bishii Juun sanadkii tegay 2025-ka, iyada oo markaas loo ballansan yahay maalin Axada in la qabto shirkii lixaad in la qabto oo la ishor fadhiisto oo aad la isugu soo dhowaaday, ayaa markaas maalintii Jamcaha ahayd fiidkeedii Israa'iil ay weerar ku qaaday oo markaas ay weerar ku qaaday. Weerarkaasna wuxuu soo gabagabeeyey wada xaajoodkii Maraykanka iyo u socday Iiraan. Waatan Cabaas Caraaji uu leeyahay wax kalsooniya wada hadalkooda kuma qabno, oo hadda waxa socda waynu iska tegaynaayo diblomaasiyadda ayaynu tixgelinaynaa ma ahane, kalsooni aan ku qabno wada hadalka haba yaraatee ma jirto. Laakiin wadamo gobolka ka tirsan ayaa haatan soo dhex galay arrintii oo annaga saaxiiba nala ah, waxaana suurtagala, ayuu leeyahay, inay miro dhasho. Hadday miro dhashana well and good, hadday miro dhali weydana Iiraan guntigaa u xiran, waxna dhulka nagama yaalaan. Waa kana dhegeyso.
Trust. There are now some intermediators, some friendly countries in the region who are trying to build this confidence. It is difficult, but they are trying. So I see the possibility of another talk if the US Negotiation team follows what President Trump said. To come to a fair and equitable deal to ensure that there is no nuclear weapon.
Enrichment, things like ballistic missiles, things like proxy
Waa hagaag. Halkan su-aasha muhiimka ayaa la weydiiyey. Aynu dib isku xasuusina, daawadayaal, su-aashaanu meesha ay salka ku hayso oo in fara badan aad halkan Brit Somali TV aad ka daawateen. Su-aashaanu muhiimadeeda ay leedahay waxa weeye, Trump waa tuu miiska soo saaray qodobo dhowra oo uu leeyahay Iiraan waa inay qodobadaas fulisaa, haddii kale dagaal ayaan ku qaadaya. Iiraan qodobadaas ayay gebi ahaanba qaadacday. Waa kuwan. Waa marka koowaade in ay naaxinta nuclearkeeda ay ka takhalusto, gantaalada ridada dheer soo saaritaankooda, nambarka ay soo saarayaan iyo weliba meesha fog ay markaa wax ka gumaadi karaan. Hadda waxay haystaan gantaalo 2000 oo mayl wax ka dili kara oo Israa'iil gaari kara. Waxaa la rabaa 500 oo mayl in la keeno oo aysan Iiraan gaarinin, iyo inay materialkeeda, enrichment materialkeeda gebi ahaanba inay ka takhalusaan, iyo in ay markaas kooxaha ay taageeraan ay cawda u jaraan. Donald Trump waa amarka uu ka soo saaray, uu yiri arrintaan aan la fulinin waxba hagaagi maysa. Garo oo xasuusna daawadaye, ciidamo ayuu kusoo daabuliyey Donald Trump Bariga Dhexe, waxayna la mid tahay sarkaal ciidamadiisii ama hogaamiye ciidamadiisii buurta dusheeda saaray oo inuu dagaalku bilowdo oo keliya sugaya. Buurta inuu kasoo dego asagoon dhiig daadinin, Donald Trump waxay u tahay, ayaa leeyahay, bahdil iyo humiliation ayay u tahay, ma qaadan karo. Iiraanna waxay tiri waxaanu mana qorno, waxna kama jiraan. Arrinta nuclearka, anagu nuclearka wax gumaada ma haysano, kumana tala jirno. Donald Trumpna waynu ku waafaqsanahay inaanan nuclear samaysanin. Garo 2018-kii ayuu Donald Trump markii hore xilka madaxweynaha ahaa, xilka madaxweynaha hayey, ayuu ka baxay wax allaaliya wixii lagu heshiiyey 2015-kii xilligii Obama. Haatana asagii baa la xal baan raadinayaa, isqabadsii bal adigu. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxaanoo dhan waa qaadacday marka laga reebo nuclear silmiya inay samaysato. Dhinaca kale, Netanyahu waxaa laga hayaa inuu leeyahay booskii Libiya oo kale in Iiraan ay tagta nuclearkeedu maahane joogsan maayo, jiifsan maayo, oo gebi ahaanba mid silmi ah iyo mid kala midnaba aan la samaysanin. Markii Khadaafi uu arrintaas ogolaado, albaabada u furay reer galbeedkiina, wixii ku dhacay taariikhda ayay ku qoran yihiin. Warku waa ku deeqay. Back to the video, let's go. Waa kan. Where are we?
In the region. I know that the United States has talked about wanting to negotiate about that as well. Is that completely out of the question for you, or is that something you could at least talk about?
President Trump said no nuclear weapons, and we are fully agree. We fully agree with that. That could be a very good deal. Of course, in return, we expect sanction lifting. So that deal is possible.
You see, he's hinting right there. Nuclearkeena inaanu aynan aad u naaxinin oo meel la isku waafaqsan yahay aan keenno, horeyna unu ogolaanay, ma diidanin. Laakiin haddaan saas yeelno, shardiga ku xiran waxa uu yahay cunaqabataynta in aad dadkayga iyo dalkayga aad ka qaadaan. Macnaha ka ratimaya waxa weeye, haddii aad diidaan, soo ma ahan, annaguna nuclearkeena ayaanu naaxinaynaa oo xidigaha ayaanu ku shareeraynaa. Waxa muuqata dowladdaanu inay go'aan qaadatay kama dambaysa. Waa kan mar kale.
Let's do not talk about impossible things. If war starts, that would
Halkaas waxa uu leeyahay impossible things yaanaan ka hadlin. Waxa weeye gantaalada ridada dheer iyo kooxaha ay taageerayaan, waxyaalahaas maba soo qaadi kartaanba, lagama hadli karo, waa impossible, waa wax aan suurtagal ahayn in laga wada hadlo. Dowlad madax bannaan ayaa nahay annaga, waxba nalooma yeeriyo. 2500 oo sanaan jirnaa. America shalayta ayaa dhalatay, 2050 sano ku dhawaad ayay jirta, 250 sano ku dhawaad ayay jirtaa.
Would be a disaster for everybody. In the previous war, we tried hard to limit the scope of war between Iran and Israel. This time, if it is between Iran and the US, since the US bases are spread all over the region, then inevitably, many parts of the region would be involved, engaged, and that could be very dangerous. Our missiles were tested in a real war last time, and we were able to Understand their problems, their weak points, and their strengths. So we learned many lessons from those 12 days of war. And I think we are now very well prepared. But again,
Laba qodob oo muhiim ah oo marka koowaada, haddii dagaalka annaga iyo Maraykanka naga dhexeeya uu qarxo, markii hore aanu Israa'iil la dagaalamaynay waxbaanu xeerinaynay, ayuu yiri. In fact, arrintaas waxaa ku waafaqsan Isaac Barak, ninka la yidhaahdo oo horey u ahaan jiray sargaal saro ciidamada Israa'iil ka tirsan, oo sheegay Iiraan meelo fara badan oo ay garaaci kartay inaysan duqaynin ee meelo gaara oo xasaasiya ay weerar ku qaaday. Waa soo hadalka u dhigay. Haaretz ayaa qortay, halkan ayaanu idinkaga soo daynay articlekiisa aadka u xiisaha badnaa. Laakiin markan waxa uu yiri Iiraan haddii lasoo weeraro, cid walba iyo goob walba ay Iiraan ay weerar ugu soo qaado ayay bar tilmaameysanaysaa. Israa'iilna xaalad adag ayay wajahaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay Brit Somali TV waxaa ka daawateen sargaal sare oo asaguna sidoo kale sheegay, khabiir sare oo sidoo kale asaguna sheegay Tel Aviv iyo Xayfa inay dhulka Iiraan dhigi doonto oy dukun daakun ka dhigi doonto. Ninkaanu waxa uu leeyahay gantaaladeenna waanu tijaabinay, Bariga Dhexena waa holcaya, haddii nala soo aado wax dhulka naga yeelana maaha. Wadamo fara badan ayayna arrintaanu taabanaysaa. Hadalkiisaanu waxa uu daba joogaa warkii shalayto uu soo daayey Ayatullaahi Cali Khamenei, uu yiri gobolka oo dhan ayaa dagaalku isqabsanaya oo regional war ayaanu dhalanaynaa. Waana waxa Trump inuu dib u gurto uu cabsado ku kalifay ayaa laleeyahay. Professor John Mearsheimer oo saacadihii soo dhaafay hadlayna waxa uu yiri Israa'iil dagaalkan maba rabtaba, maxaa yeelay awood ay isagaga celiso ma hayso, oo waxay rabtaa Maraykanka keliya dagaalku inuu galo oo ay halkaa ka daawadaan, Israa'iilna aysan iyadoo dagaal soo qaadanin. That is according to Professor John Mearsheimer. Waxa uuna leeyahay darsigii taariikhda galay ee loo dhigay weli kama aysan soo kabsanin. Marka Cabaas Caraaji hadalkiisu waxa uu daaran yahay, daawadayaal, nabad baanu rabnaa, nuclearka wax gumaada ma rabna inaan samaysano, keena silmiga cidna u daba fadhiisan mayno, waxba nalooma yeeriyo, dagaalka heegan baanu ugu jirnaa, nabadna waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa, wax u dhexeeyo aan qornaa ama aan akhrinaana haba yaraatee ma jirto, ayuu leeyahay Cabaas Caraaji. Waa kan markale.
Being prepared doesn't mean that we want war. We want to prevent a war.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhis?